Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Waa odaygii Aadan Sahan ahaayoo maanta soo fadhiya. Mawduucan maanta aynu lafagurayno ayaana keensaday intaynu soo fadhiisanno inaynu ka hadalno. Intaanan hordhacyo iyo waxyaabo kala gelin, mawduuceenan wuxuu ku saabsan yahay mashruucan maalmahanba Soomaalida dhexdeeda ka jiray ee la yidhaahdo xeerka jinsiga, xaqiiqadiisa iyo asalkiisa iyo meeshuu kasoo shidaal qaadanayo iyo meeshuu ku dambaynayo iyo wuxuu doonayay waxa looga dan leeyahayba, intii Ilahay naga waafajiyo. Iyo qodob kaloo ka muhiimsan kaasoo ah asalka mushkiladaas maanta aynu ka hadlaynay, xeerka jinsiga la leeyahay iyo mushkilad kastoo la mid ah oo gaalo laga soo qaado dhulkeena la keena, asalkay seeska ku haysay ay kasoo iniyaheedu ay ku aasan yihiin, ay kasoo baxaysa, kasoo fufayso. Mujtamacu sida biniaadmigu ay u kala qaybsan yihiin, marka mujtamac ayaa caamada dhexdooda la joogo, daa'iman wax la qiimeeyaa dhacdada meesha ka dhacday. Baarlamaanka la keenay xeer ka hadlaya qoomaluudnimiya, waxaa adigu dabdarooyinka dadka oo dhami xeerkaasi ku dul wareegaalisanayaan. Maxaa laga faa'iidaya? Muxuu nagu soo taraya? Gaala laysu ekaysanaya. Dadku waxay eegayaan dhacdada meesha taagan, laakiin waa naadir inaad aragto qof eegaya ama ka fikiraya dhacdada waxa ka dambeeya, dhacdadan meeshay salka ku hayso, dhacdadan ujeedkay ku timi, dhacdadan yaa wada. Waa naadir inaad aragto cid sidaa u fahansan ama u lafaguraysa mawduucan. Markaa laba qodob buu seeskiisa iyo saldhigiisu yahay. Qodob waxa weeyaan isla mashruucaas la yidhahda xeerka jinsiga oo aynu isaga dib u dhiganayno maadaama aanu hayn dhacdada muhimkaa ee laga muhiimsan yahay, iyo qodobka koowaad ee muhimkaa oo ah waxaa la yidhahda baarlamaanka iyo wuxuu ku shaqeeyo iyo systemku ku shaqeeyo iyo siduu ku yimi. Waayahay, markaynu ku bilowno mawduucan la yidhahdo baarlamaanka, baarlamaan waxa weeyaan shakhsiyaadka meesha jooga ee tirada leh ee sharci dejinta ah. Sharci dejin ereyga la yidhahdo markaynu sidiisa ugu fiirsano waxa weeyaan inay qoladaasi dejiyaan waxa waddanka mamnuuca ka noqonaya iyo waxa waddanka laga ogol yahay. Labadaas unbay dejinayaan, wax kale dejin maayaan. Yani waxa waddanka waa laga ogol yahay ama waxaas waa la ansixiyo, sidaasay ku soconayaan oo saasay sax ku yihiin oo waa lagu dhaqmayaa, waxaasna waa la mamnuucay. Waayahay, baarlamaanku maanta dhulka Soomaalida ka jira wuxuu ku dhaqmaa nidaamka calmaaniga. Nidaamka calmaaniga ah ee dabada ku haya akhlaaqda iyo diinta aan dabada ku haynin, ee dabada ku haya danta iyo maslaxadda. Yani labada siyaasadooda, islaamka iyo siyaasadaha reer galbeedku, qodobka asaasiga ku kala duwan yahay waxa weeyaan islaamku markasta wuxuu ilaaliyaa akhlaaqda iyo cadaaladda, siyaasadaha reer galbeedkuna markasta waxay ilaashadaan dantooda iyo maslaxadooda. Markaan kuleeyahay dantooda iyo maslaxadooda, masalan dowladda Ingiriiska oo kale tusaale ahaan, danteeda iyo maslaxadeedu waxay ka dhex aragtay inay Hindiya gumaysato, China haafiyon intay ku qarqisay ay gumaysato, Afrika ay gumaysato. Faransiiskuna sidoo kale dantiisa saasuu ka arkay, maadaama dowladdoodan ay u dhisteen wixii dantooda inay u qabato, saasi caalamkii ummadaha deganaa inagu ka midka ahayn ugu duuleen ay u qabsadeen, wixii ay ka sameeyeenna taariikhda aad uga warhaysaan. Yacni siyaasadaha reer galbeedku waxay eegtaan danta, siyaasadda islaamkuna mar walba waxay eegtaa cadaaladda iyo akhlaaqda. Sidaa weed baa nabigu alayhi salatu wasalaam isagoo diraya 3000 asxaabi oo dagaal 200,000 nin ay ku waajahayaan u diraya buu ku lahaa maxay? Shuruuc akhlaaqiya buu dejinayay: geed ha jarina, gabadh ha dilina, yani magiinada iyo maatada ha dilina, gur dhisma ha dumanina, baadira ha dilina, meeshiisa iskaga cibaadaysanaya. Akhlaaq baa la farayay inay cadaalad sameeyaan xataa dagaalka markay ku jiraan iyagoo 3000 oo nina. Waxaan uga soconnaa marka hore aynu fahanno baarlamaanka maanta dhulka Soomaalida ka jira, waqooyi iyo koonfurba iyo deegaanada kale Soomaaliyeedba, waa baarlamaan ku shaqeeya nidaam calmaaniya oo ah danta iyo maslaxadda. Sidaa weed baad aragtaa siyaasiyiintiinoo meelaha kaga mahmahayo leh siyaasaddu maxay saaxiib joogtaa ma lehe, waxay leedahay dan joogtaa. Macnaheedu waa maxay? Siyaasaddu moral iyo akhlaaq male. Siyaasadda reer galbeedka aynu soo qaadanay maanta waddankeena lagu maamulay, abwaankii uu lahaa karalkaama guurin halkan uu guud madow yahay iyo dusha midabka Soomaaliya baa dugulka muda mise laguma diirsada qalbigu waa dirkii karaan, waa siyaasad ku dhisan maslaxad iyo danays. Innagana siyaasaddan islaamiga waxay ku dhisan tahay akhlaaq iyo cadaalad. Horta qodobkaasi guud ha loo fahmo. Akhlaaqda iyo maslaxaduna marar fara badan bay iska hor imanayaan, cadaaladda iyo maslaxaddu marar fara badan bay iska hor imanayaan. Waay, baarlamaanka markaa maanta dhulka Soomaalida ka jira, hal la ogaado ama yaan la ogaan, iyo systemka Soomaalida lagu maamulo waa systemka calmaaniga, maha system islaamiya. Qof kastoo ku sheegay inuu yahay system islaamiya waa qof meel dhow wax ka eegaya. Marka si rasmi aad ugu fiirsato, waa system calmaaniya oo nidaamka calmaaniyadda ee ah diintu inay tahay mawduuc qofka iyo Ilaahay dhexdiisa ah oo halkaa iska yaalla, dowladnimaduna ay tahay wixii meesha intaa fadhida ay dan u aragto. Waay, maxaan uga soconnaa intaa? Dhowrkan xubnood, shakhsiyaadkan fadhiya baarlamaanka ayaa waxay ummadda ama u banaynayaan oo ay u ogolaanayaan in waddanka dhexdiisa lagu isticmaalo ama lagu sameeyo, ama ay ka mamnuucayaan mujtamaca, yani wixii waddanka lagaga dhaqmayey. Iyaga ah go'aamiyeyaasha waxa la diidayo iyo waxa la doonaya, waxa mamnuuca iyo waxa la ogol yahay. Iyaga sharci dejin weeyaan. Waay, Ma diidayo Islaamku guud ahaan in la samaysto dad saasoo kale sharci dejina, waayo nolosha waa horumaraysa, maalin kasta waxbaa soo baxaya, maalin kasta wax cusub baa soo baxaya. Cilmi dhan oo fiqi la yidhaahdo ayaa shaqadiisuba waxay tahay in marba daqiiqadaa la marayo iyo deegaanka la joogo, goorta iyo goobta iyo naska sharciga ah Ilahi subxana watacala soo dejiye laisla jaan qaadsiiyo. Naska sharciga Ilahay soo dejiyey, kitaabka iyo axaadiista ku sugan, iyo goorta iyo goobta la joogo in laisla jaan qaadsiiyo, cilmi dhan oo fiqi la yidhaahdo ayaan shaqo kaleba hayna intaas. Cilmigaasi wuxuu seeska ku hayaa alaxkaam sharciya, diinta Ilahay soo dejiyey buu seeska ku hayaa. Markuu qodob ama la xaaraantinimaynayo ama la xalaalaynayo ama waxaas lagu salaynaya aayad iyo xadiis iyo ijtihaad waay, yani xayndaabka cilmiga fiqiga Islaamka ku xadidanyay. Laakiin baarlamaanka marka la joogo, xayndaab soo xadidayo la yidhahdo Islaam iyo akhlaaq iyo cadaalad ma jiro. Baarlamaan marka la joogo waxa weeyaan inta meesha fadhida hadba waxay isku raacday aqlabiyadda. Baarlamaanka shaqadiis waa intaa: inta meesha fadhida waxay isku raacdo ee aqlabiyaddu ay u gacan taagto waddanka waxay go'aamiyaan. Hadduu waxaas mamnuuc yahayna mamnuuc buu ka noqonaya, hadduu yahay mubaaxna mubaax buu saa kaga noqonaya waddanka. Xayndaabkii markaa loo eegi maayo Ilahi subxana watacaala uu ku saleeyaha alakhlaaq walcadaala, ee waa inta meesha fadhida siday u badato, majority-ga. Dimuqraadiyaddu saasay aaminsantahay. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan dadka majority iyo minority bay noqonayaan. Baarlamaanka dadka metelaya, maadaama baarlamaankan uu shacabkii metelayo, haddii 100 qof ay baarlamaanku yihiin oo 51 ka mid a ay mawduuc u codeeyaan, mawduuca 51 ka codeysa baa lagu raacaya, 49-ka kalena way ku ixtiraamayaan. Ama Ilaahay mawduuca ha diido oo ayado Qur'aan ha ka soo dejiyo ama ha ogolaada, ee go'aanka imika waxa iskale baarlamaanka. Horta baarlamaanadu saasay u shaqeeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala innaga sharci dejiyeena rasmiga ahi waa Ilaahay, oo kitaabka Qur-aanku wax walba inoogu sheegay, intuu inoo dhammaystiray nidaamkeennii oo dhan, intuu inoo wada dhisay, kii dhaqaale, kii ganacsi, kii siyaasadeed, kii axwaasha qofka shakhsiga u gaarka ee saas weli u isticmaalaysid iyo saad u soconaysa iyo saad u fadhiisanaysa iyo saad wax u cunaysa iyo saad u seexanayso, ayuu Ilahay nagu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Iyagu laakiin waxay maanta fadhiyaan boos ah ilaahnimo Ilaahay subxaana watacaala ka sokaysa, oo iyagu waxna xalaalaynayaan, waxna xaaraantinimaynayaan. Maanta wax kastoo waddankeena xaaraan ka ah, xaaraan kagama aha in Ilaahay subxana wataala ribadu hadday maanta waddankeena xaaraan ka taho, bangi riba aan laga furi karin, ama tumashadu ay xaaraan ka taho, guryo lagu tuntaan laga samayn karin, xaaraan kagama aha Ilaahay subxana watacaala inuu diido aayad Qur'aan oo loo cuskaday. Xaaraan waxay kaga tahay baarlamaanku inay u gacan taageen, sidaa isku raaceen, yirahdeen waa inaga mamnuuc. Haba ku saleeyaan aayadda Qur'aanka ah, aayadda Qur'aanka haba ku saleeyeen oo yidhahdeen kitaabka Qur'aankan ka soo dheeganay. Ugu dambeynta iyagaa xaaraantinimeeyey. Beritoole haddii masalan 100 xubnood ay baarlamaanka fadhiyaan oo 51 ka mid a ay garato, tirahdo nin dadku way isaga baahan yihiin inay iska yara isira fududeeyaane ha loo ogolaado, oo 51 ay u gacan taagto, waa la furaya. Si kastoo shacabku u diidaan, mujtamac islaamaan nahay ma ogolin, gaalo waxa ma ogolin, dhaqamo xun diinteeda wax kasoo horjeeda ma ogolin, muhim maaha. Sharci dejiyihii rasmiga ahaa ee wadankii la doortay layidhi isagaa sharciga dejinaya, haddii 51 ka mid a ay isku raacdo in guryaha tumashadu ay bannaan yihiin oo la samaysan karo, ganacsi ay tahay, ribada bangiyaa la furi karo, khamriga sidii la doono loo cabi karo, maadaama sharci dejiyihii waddanka uu yahay, waddanka waa ka sharci. Haddii markaa uu qof halkaa guri tumashaa ka furto, cid qabsan kartaa ma jirto. Dad adigu saad gacan wax kaga qabaad ula tagto ama aad maagto ama aad ku xadgudubtana, nin kale ganacsigiisa ku xadgudbay baata, sharcigu kaa dacwanaya, sharcigu ku qabanaya. Yacni maanta in waxyaabaha mamnuucaadka waddankeena ka yahay ay mamnuuc ka yihiin, mamnuuc kagama aha in Ilaahay subxana watacaala uu inoo diiday. Khamrigu maanta kagama mamnuuc aha waddankeena inuu Ilaahay subxana watacaala inoo diiday, ribaduna kagama mamnuuc aha, guryaha lagu tuntaana mamnuuc kagama aha. Waxay mamnuuc kaga yihiin inay baarlamaanku sidan go'aamiyeen, iyaga boosishkaa fadhiya xalaalinta iyo xaaraantinimaynta. Tusaalaan soo hormarsanaya xeerka jinsiga ee la sheegayo ka mid ah si aynu mawduucan isula fahno. Tusaalahaas waxa weeyaan xeerarkan waxyaabaha kuwaas qarsan waxaa ka mid ah sida nimankan gaalada reer galbeed ay u dhaqmaan. Inantu haddii 18 jir ka yartahay lama guursan karo, waa mamnuuc. Marka xeerkaa la sharciyeeyo, lama diidayo inantu haddii 18 jir ka yartahay inay galmo samayn karto, xorriya shakhsiya samayn kartaa galmo. 16 jir ilaa 17 jir ilaa 18 jir intay tahay galmo way samayn kartaa, waa caadi, ninkii doonto way la hawshoon kartaa, laakiin in la guursado lama ogola. Xeerkan hoosta ku wataa waxaa waay. Haddii maanta gabadhaa u ololeynaysa inta baarlamaanka fadhida badigoodu ay sidaa isku raacaan oo yidhahdaan xeerka waynu dhaqan gelinay, waxay xaaraantinimeeyeen. Marka lagu leeyahay waa mamnuuc in 18 jirka yar in la guursada, waxay xaaraantinimeeyeen wuxuu Ilaahay mubaax ka dhigay oo ah as long as uu qofku yahay qaangaadh mas-uuliyaddii guurka qaadi karaya inuu guursan karo, walow 15 jir iyo 14 jirna ha ahaadee. Mar hadduu qofku yahay qaangaadh, jir ahaan qaangaadh, wuxuu u diyaar inuu guursado oo ubad uu dhali karo oo dee uu nolol qoysnimo iska xejin karo, mas-uuliyaddana uu qaadi karo, uuna doorto inay mubaax tahay uu guursan karo, ayaa la xaaraantinimeynaya. Wixii Ilaahay xalaaliyey baa la xaaraantinimeynaya. Yani wuxuu Ilaahay ogolaaday, diinteennu aanay ka hor iman, Ilahay subxana watacaala aanu inoo diidin, ayaa sidaa lagu xaaraantinimeynaya. Isla bidhaqsigaa waxaa xaaraan noqonaysa in 18 jirka in dhulka Soomaalida lagu guursado, lagu mehersado.
Xaaraan bay noqonaysaa. Yaa xaaraantinimeeyey? Ma Ilaahay? Maya, baarlamaanka. Ilaahay ka sokeeya halkan fadhiya. Qolo iyagu isu arkayna ilaah yihiin oo sharci dejiyaal yihiin oo halkan fadhida ayaa jirto, Ilahay subxana watacaala iyo axkaamtiisii ka sokaysa. Yaa xaaraantinimeynayay mase haddii maanta waddankeena waxaas ay ka hirgalaan, yaa xaaraantinimeeyey inaan 18 jirka yar ay guursato iyadu? Maaha in la guursadee, ilan xori ugu dambeynta go'aanku iyadu ka go'ayaa. Waxaa xaaraantinimeeyey baarlamaanka. Yaa ogolaaday oo xalaaleeyey inantu mar hadday ninka raalli ka tahay wax alaaliyo wax qabanaya inaana jirin, 16 jir iyo 17 jir iyo 18 jir kay doontaba ha ahaatee ay hawsheeda qabsan karto? Yaa xalaaleeyey? Baarlamaanka. Oo aayaddii maday walaa taqrabu zina halkan kama shaqaynaysa aayaddii. Yani waxaan doonaya inaan mawduuca isla fahno. War inanta marka la mamnuucay 18 jir wax ka yar ay inantu ku guursatay, reer ku dhisato, waxaa laga xaaraantinimeynaya wax Ilaahay u xalaaleeyey oo ah qofku mar hadduu qaangaar yahay inuu guursan karayo, hawshii reerka uu iska xajin karayo. Waxaana loo xalaaleynaya wax Ilaahay ka xaaraantinimeeyey oo ah maxay? Inantu mar hadday ninka raalli ka tahay, wax xalaaliyo waxay doonaan inay samayn karayaan. Yacni Ilaahay subxaana watacaala xaaraantinimeyntiisa iyo xalaaleyntiisa iyo shuruucdiisa uu inoo dejiyey. Waxaa jiro ilaah kaloo ka sokeeya, dad ilaah iska dhigayo ka sokeeyo, boosashka ilahnimo doonaya inay qaataan, oo iyagu waxna xalaaleynaya waxna xaaraantinimeynaya. Xalaaleyntooda iyo xaaraantinimeyntooduna ay ku xidhan tahay maxay? Hadba aqlabiyadda inta meesha fadhida siday u badato. Fahma markaa maanta waxyaabaha mamnuuca ee baarlamaanku ay ansixiyeen, sababta ugu weyne ka dambeysa waa in mujtamac inuu yahay mujtamac islaama. Sababta labaadna waa in xubnaha baarlamaanka fadhiya laftarkoodu, kuwa baarlamaanka fadhiya laftarkoodu, aanay fahansanayn positionkan ay fadhiyaan inuu yahay position ay maqaamkii Ilahay subxana watacaala isku geynayaan. Waan daawanayay markii mashruucan gabadhan ay keentay, nin odayahoo si qurux badan uga hadlay, yidhi anagu ummad islaam waxna noola imanina. Laakiin ummad islaami inuu yahay wuu og yahay, ma oga shiikhaas iyo inta kale meesha la fadhidaa, ma oga in meeshan ay fadhiyaan position ay wax Ilaahay xalaaliyeyna lagu xaaraantinimeyn karo, wax Ilaahay xaaraantinimeeyena lagu xalaalayn karo. Nabi Maxamed baa Ilahi subxana watacaala ku lahaa: yaa ayuha nabiyu lima tuxarim ma axala Allahu lak. Laakiin baarlamaanku maanta waxa Ilaahay ku xalaaleeyey way ka xaaraantinimeyn karaan, wayna ku xalaalayn karaan. Sharciga waddanka iyo maxkamadihiisa iyo booliskiisuna waxaa baarlamaanku ansixiyey bay kugu dhaqayaan. Waayo nidaam dimuqraadi aynu ku dhaqanaa. Nidaamka dimuqraadiga wuxuu salka ku hayaa baarlamaan. Baarlamaanka aqlabiyadiisu waxay isku raacdaa waddanka sharci ka. Haddii maanta baarlamaanku isku raacaan kitaabka la waa mamnuuc in meel quraan lagu dhigtaba ama waa mamnuuc in masaajid laga addimo, baarlamaankaa yidhi. Weligaaba shacab baa tee carcararoo burar qaado oo meelaha qayliyo xataa kama waan kasoo horjeednaa. Ilaah baa jira halkan fadhiyo oo Ilaahay subxana watacaala positionkiisa doonaya inuu qaato musayafa, sanamyadii Laatiyo Cusaa inoo fadhiya barta. Okay, mawduuca markaa fahma. War maanta mushkiladan aynu ka qaylinayne ah xeer jinsi iyo balaaya la keenay iyo waxan iyo waxan aynu ka qaylinayna, waxay salka ku hayaan xalaaleeye iyo xaaraantinimeeye meel soka fadhiya oo aan sidii Ilaahay subxana watacaala wuxuu xalaaleeyena u xalaalaynayn, sidii Ilahay wuxuu xaaraantinimeeyena u xaaraantinimaynayn, oo Ilahay inooga sokeeyo oo shuruuc ka madax bannaan Ilahay iyo aayaadkiisii wuxuu Ilahay inagu addoonsaday ka madax bannaan dejinaya. Yacni waxaa laynagu maamulayaa systemkii calmaaniga ahaa. Calmaaniyadda lagu sheegayana waa inta. Calmaaniyadda lagu sheegaya waxbay inta aayadahan iyo axaadiistan boos lagu qabto, dib loo yaro dhigto, in inagu saynu hadba isku afgaranno aynu samayn karno. Baarlamaankeenu si wax ku ansixiya, baarlamaankeenu sida badanka waynu naqaana, waqooyi iyo koonfurba waynu naqaana, caqligooda wax kuma ansixiyaan. Koonfurna waynu naqaanaa, hanjabaad iyo mar xalana looga hanjabiye, mar malaayiin doolar lagu qarqiyaabay wax ku ansixiyaan. Waqooyina waynu naqaanaa, nin walba akoonkiisa loo buuxiya maalinka sharci la marsanayo. Ee weli waxaynu ku fiican nahay mujtamaceenina waa mujtamac nool, mujtamaceenina waa mujtamac nooloo soo jeedo, wax fahansan oo baraarugsan. Dadkan baarlamaanka fadhiya laftirkooduna si kastoo aanay u fahansanayn positionkan ay fadhiyaan inuu yahay position ilaah lagaga dhigayo oo la doonayo kuwii wax sharciyeynaya inay noqdaan, si kastoo ay u yihiin oo aanay u ogeyn, haddana waa dad muslimiin aan ogoleen waxyaabaha qaar in la sameeyo. Laakiin ku biyo caba, ku biyo caba. Hadda soo baarlamaanada, baarlamaanka Soomaaliya hadda soo kamay soo bixin kooxdaas gabadhaas ay wadatee le waxaan hala baneeyo mubaax laga dhigo. Ka feker baarlamaanka kan ku xiga soo bixi doona ama ka kasii dambeeya ama ka kasii dambeeyaba, haddii aqlabiyadda baarlamaanku ay gabadhaa la fikir noqoto ama aqlabiyadda baarlamaanku sida gabadhaas ay doonayso ay ku qanacdo oo loo gacan taago oo la ansixiyo, shacab Soomaaliyeed baanu nahay, waxaa yeeli mayno ee shacabka Soomaaliyeed diintooda ilaashanayaan, ma shaqaynayso waddanka. Taasaa sharci ka noqonaysa, waayo iyagaa lagu yiri waddanka wixii sharci kaa sharciyeeya. Waxba yaan shaarka diinta lagu soo gabano loodhan dad muslimiin nahay, islaamkan ku dhaqmaynaa, laakiin waxna la ansixiyo. No pointiga markaa uga socdaa waa maxay? Waxaanu isku wada raacsannahay dhammaanteen inteena muslimiinta aban ka hadlaya in waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey oo la xalaaleeyo iyo waxa Ilaahay xalaaleeyey oo la xaaraantinimeeyey ay tahay gaalo, oo culimada fiqigu waa isku raaceen. Intan iminka aan ka hadlayo ee ah baarlamaanka Soomaalida iyo systemka uu u shaqeeyo, qofka ka hadlay sidan u sheega, ama waxa la yihahdaa waa Al-Shabaab oo isqarxinaya, maalin dhow buu qarxayaa, ama waxaa la yihahdaa waa takfiir iyo dadku gaalaysiinaya. Laakiin xaqiiqadu waa caynka.
War qofka doonaya wax Ilaahay subxaana watacaala uu xaaraantinimeeyey inuu xalaaleeyo ama wax Ilaahay xalaaleeyey uu xaaraantinimeeya waa gaal, oo Ilaahay baa inoo sheego, diintiisa inoo sheegtay. Ee isagoo garanaya u badheera, ee aan macduurka ahayna loo cudur daaraynina, aan jahligu aanu u geynin, jahligu aanu u geynin, ee garanaya waxaan waxa looga jeedo, ee u badheera sameeya, dee waa gaal, oo Ilaahay baa sheegay, oo cidna lagala xishoon maayo, oo cidna loogu walaalkii hadduu yahay waa sheegaya. Maxaa in badan dadku ay ugu aaminsan yihiin waxay diidayn in lagu dhufto shaambada, ama waa Al-Shabaab oo uu isqarxinayaa, ama waa maxay, waa takfiiri oo dadku gaalaysiinaya. War baarlamaanka Soomaalida waqooyigiisa iyo koonfurtiisuba nidaamka calmaanigaabuu ku shaqeeya, wuxuuna fadhiyaa boosashkii Ilaahay buuna doonaya inuu ummadda u galo, inuu isagu waxna xalaaliyo waxna xaaraantinimeeyo. Waxyaabaha maanta waddankeena mamnuuca ka ahayna mamnuuc kagama aha inuu Ilaahay mamnuuc ka dhigay, waxay mamnuuc kaga yihiin in baarlamaanku mamnuuc ka dhigay, si kastoo aayado Qur'aana loogu cuskado. Ugu dambaynta go'aanka u dambeeya halkii ahayd inuu Ilaahay lahaado, go'aanka u dambeeya iminka waxaa iskale baarlamaanka. In alxukmu ilaa lilah halkii ahayd iminka baarlamaanka iskale. Waxaanan taa kuuga caddaynayaa xeerarka la keliya lagaga doodayo in maanta la keeno xeer khaniisnimo iyo qomaluudnimo iyo jinsi iyo waxyaabaha aynu ka hadlayna, kan maanta aynu daaranahay u ololeynaya baarlamaanko miiskaba lasoo saar layihahdo mawduucan ha laga doodo, la yidhaahdo in baarlamaanka bangiye riba la keeno, la yidhahdo mawduucan ha laga doodo, laftarkeeda waxay kutusaysaa in cidda u dambaysa go'aanka gaadhaysa, xataa hadday xaaraantinimaysa, ay tahay baarlamaanka. Haddii cidda u dambaysa go'aanka gaadhaysa ay yani loo go'aanka loo tirinayo laleeyahay Ilaahay baa saa yidhi oo waa lagama doodi karo, yani baab la furfuri kara ma aha ay tahay, looma baahdin in la keeno baarlamaanka. Wa axalla lahu lbayca waxarama riba haddii halkaa ku qoranto laleeyahay Ilaahay baa yidhi, macnaheedu waa Ilaahay baa yidhi oo lagama doodi karo ay tahay. May jirteen fursad intuu qof xeerkaa soo qaato ribad iyo wax la mid a uu intuu ku kala yidhahdo xeerka ribada ha laga doodo. Limaada? Lianna go'aanka u dambeeyey Ilaahay baa subxana watacaala iskale. Ilaahay baa Qur-aankiisa kusoo dejiyey oo yidhi maya, ribadu waa xaaraan, macnaheedu ribadu waa xaaraan. Mujtamac Islaam aanu nahay, diinteedaan ku dhaqmaynaa. Ragga baarlamaanka meesha noo fadhiya xuduudka diinta ayay sal iyo sees u ah. Kitaabkaygaanu ku dhaqmaynaa, kitaabkaygaas wuxuu yidhi xataa hadduu maslaxadeeda kasoo horjeedaanu raacayna, akhlaaqdii cadaaladdaanu ilaalinayna. Haddii ay saas sax tahay, lama baahdan xeerarkan maanta inay yimaadaan, lamana keeni karin, kumana dhaceen qof intuu maanta baarlamaanka Soomaaliyeed soo taago in waxa iyo wax lamida la yimaado. Limaada? Haddii sidii islaamnimadeena caadiga ku dhaqmayna waaba unnegotiable, lagamaba wada doodi karaba, lagamaba wada hadli kara, caqliba maaha in laga wada hadla. Aayad Qur'aan baa tale saa looga wada hadla, waxala lahu lbayca waxarama riba baa tale saa looga wada hadla, walaa taqrabu zina baa tale saa looga wada hadla. Maxaa wada hadal keenaya? Fahma in cidda u dambaysa meeshan wax sharciyanaysa, waxna xaaraantimaynaysa, waxna xalaalaynaysa, xataa haddii aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga u cuskadaan oo yidhahdaan diintanu ka soo qaadanay, ay iyaga yihiin oo baarlamaanka ay yihiin. Intaa waxaan filayaa isu qurux badan isula fahmay. Anu gudba markaa xeerkan jinsiga la sheegayo. Dhammaan ilbaxnimooyinkii adduunkii dumay, dumitaankooda marka la daraasaynayo, waxyaabaha aasaasiga u ahee mahuraanka ay tahay la xuso waxaa kuwa ugu horreeya ka mid ah al-inxilaal alakhlaaqi, wax la yidhahdo burburka akhlaaqda mujtamacaas, akhlaaqdiisii inay burburtay. Ummad kastoo la halaagay u fiirso, mawduuc akhlaaqiya oo ka burburay daraaddii baa loo halaagay, oo qowmuluudkan maanta loo ololinaya ay ka mid yihiin. Waay, waxaa jira wax la yidhahdo athawra aljinsiya. Athawra aljinsiya raggii calanka u sideeye soo bilaabay waxaa ka mid ah nin yidhahdo Sigmund Freud, oo ah dhakhtar Yahuudiya oo waddankan Australia u dhashay, oo qayb weyn oo cilmi nafsiga ku sheegan. Ninka odayga ah iyo rag badan oo la fikir ahaabaa waxay yidhaahdeen mushkiladda mujtamacaadka maanta haysata waa waxa la yidhahda alkabt aljinsi, yacni qofka dareenkiisii galmadoon uu caburiyo. Adigu nin dhalinyaro ah waad hamudoonaysaa, laakiin maadaama Ilahi subxana watacaala kaa xaaraantinimeeyey ma doonaysid inaad samaysato, dareenkaaga waad caburinaysaa. Waxay yidhahdeen mushkiladda ummadda haysato dhan waa dareenkaa la caburinayo. Wixii hormoonnaa kacaya, jirkii hormoonnaa ku kacaya, nin markaa tahay testosteronki baa kugu kacaya, gabadh markaa tahayna kuwa yowgii kale dumarka. Hormoonadan waxay u baahan yihiin inay shaqo qabtaan. Shaqadan loo diidaya, laga caburinayo, laleeyahay maya maya, guurkaaga sug, waqtigaaga sug, ayaa mushkiladda mujtamacaadka haysata iyo dadkan psychology ahaan wada bukodham ay kasoo bilaabantay bay yidhahdeen. Galmada mubaaxa laga dhigay baa la yidhi. Maalinba maalinba akhlaaqiyaadkii la xidhiidhayay galmada xadhig baa la furayay, guryihii tumashadaas ka batay, galmadii iska dabiici bay noqotay, guurkii baa la adkeeyey, xeerarkan baa la sameeyey, gabadhu hadday 18 jir ilaa 18 jir gaadho ma guursan karto, noloshii baa dhib noqotay. Gabadhii baa waxaa la siiyey awood ninka siday doonto ay kaga yeeli karto, oo ninka markay isguursadaan daqiiqaday doonto ay furiin dalban karto, haddii ay ninka kala tagaanna ay hantidiisa kala barqaadanayso. Ninkii uu fikro wuxuu maxaan u guursanayaa? Weliba waxaa daraasad kusoo baxday 80% furiinada ka dhaca wadamada galbeedku inay dhanka gabadha dalabku ka yimaado. Gabadha ninka xoogaa yaroo hantiya ku ogaanaysa, dabeetana waxay leedahay abukaatiyada u yeedhanaysaa, waxay dalbanaysaa Furiin. Isla marka furiinku uu dhaco, maadaama gabadha ay xagga awoodda iyadu ku weyn tahay, hantidiis kala barba halkaa lala maraya, carruurtana iyada haysanaysa, wax kastoo shaqaystana carruurta biilintoodii baa ka go'aya. Ninkii wuu fikiray, wuxuu marka maxaan guursanaya? Dhanka kale, haddii aan boyfriend iyo girlfriend noqono, saaxiib saaxiibka aynu ciyaal ku dhalno oo ninkii gabadha ay ciyaal ku dhalaan, ma wax sharciyo ninka u qabanaya ma jiro hadduu iskaga tago. Limaada? Lianna warqadii meherku may saxiixin oo ismay guursanin. Mar kale haddana dumarkii bay dhibaatadii kusoo noqotay. Adigu halkaasay soo martay. Aakhirkii waxaa la soo gaadhay marxalad ninkii iyo gabadhii ay ka caajiseen galmadii normalka ahayd. Yacni shaygu wuxuu qiimo ku leeyahay sida lagu helo. Mar kasta oo ay fududahay shaygan helitaankiisii sida lagu gaadhaya, qiimihiisa iyo xiisahaad u haysa iyo rabitaankaad u haysaa meesha ka baxaya. Mar kastoo shaygan helitaankiisu uu adag yahayna, rabitaankaad u hayso iyo xiisahaad u haysaa badanaya. Waaye galmadii waxay noqotay waxa ugu fududee la helayo. Dhowr shilin oo aad jeebka ku sidatad halkan guriga lagu tumanaya tagtaa kaa xiga. Saasay basiidu noqotay. Gabadh baad isbaranaysaan, cilaaqadiinuba galmay ka bilaabmaysa. Boyfriend iyo girlfriend baa la noqonaya. Halkii guur iyo wax laga fikri lahaa, muddo la isla dhowrdhowr lahaa, bikre iyo wax la dhowran lahaa, ee laysa sugi lahaa inta la isguursanayay, nolol caadi la dhisan lahaa. The moment aad ku heshiisaan oo aad tidhahdaan waan kaa helay, waan kaa helay, waan kaa helay, kala ku xigta. Dabeetna ninkii iyo gabadhiiba waxay ka caajiseen galmadii caadigeeda ninkii iyo gabadhi dhex maraysay. Ilaan waxa ugu dhow la heli karay noqoto. Kadib waxa samaysatay caqliyad kaloo ah, masalan inanka reer galbeedka ahi mar kasta noloshiisa wuxuu arkayay gabadh qaawan, maclimadiisaa qaawanayd, tabaska la raacisaa qaawanayd, cid walba way qaawanayd. Jirka dumarka xiisaha maanta inagu aynu hayno, maadaama inaga qarsoon yahay hadaynu nahay Soomaalida, xiisihii buu waayey. Laakiin weligii wuxuu arkayay ninka asturan, aabihii asturan buu arkayay, raggii baa xiisa u gal. Khaniisnimada halkaa kasoo bilaabantay. Inantii markii 100 nin nin waliba intuu koro uu iskaga tegay, 100 jeer qalbiga laga jebiyey, ay tiri rag waa wada khaayimiin, dumarka iyaduna doonata. Waa ka soo waadayo rag iyo dumarba markii wax yaroo fudud la heli karaa ay noqdeen. Inankii saasuu yareego wuxuu inuu heedhe cidda qudhahe maanta aanan naf ka dayi karin waayo hooyada iyo walaashay. Wow, fikrad baa kusoo dhacdayba. Fikraddaas waa maxay? Inuu ninkii hooyadii iyo walaashii damaaciyo. Maanta waxaa jira baarlamaanada qaar lagaga doodo in sharci laga dhigo, la banneeyo in ninku hooyadii naf ka dayi karo, girlfriend uu ka dhigan karo ama walaashii uu ka dhigan karo. Yacni haddii Ilaah muxuu leeyahy? Walaa taqrabu sina. Haddii sinada shay dabiiciya ay noqoto, iyada lagu ekaan maayo, waa laga sii gudbaya. Waxaan arkay maalin mid ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn oo mujtamaca Soomaaliyeed uu ku tiirsan yahay, Ibraahim Hawd, oo soo qoraya haddii sinada waxa loo diidayay ay ahayd maxay? In nasabku aanu qaldamin oo ilmo yaroo dee sharci darrahay aanu dhalan, iminkana la helaya qaabab looga hortago in ilmo yaroo sharci darrahay uu dhasho, dee kondomiyo iyo kiniini iyo wax la isticmaalayo. Maxaa xeerka sinada in dib loogu noqdo miyaanu bannaanayn oo miyaanay ahayn oo dee dib loo eego xaaraantinimeyntiisa, yacni in la xalaaleeyo? Aqoonyahan weyn weeyaan Ibraahim Hawd, ragga weliba xagga af Soomaaliga aan u daba fadhiisana dhammaantoon, anigu aan ka mid ahay weeyaan. Laakiin mawduucaas sidiisa markaad u eegto iyo mawduucyo kaloo lamid uu ka hadlo isagii qolyaha la midka ahiba, waxay muujinayaan sida ay u doonayaan inxilaal al akhlaaqi wax la yidhahda inay mujtamacan ku dhacaan, bulshadan in gebigan baynu ka fikirno afkan waxaynu ka cun lahayn iyo afkan waxaynu ka samayn lahayn, wax kale inaan ka fikirin. Haddii sinadaas ay shay dabiici agtana ka noqotona, lagu ekaan maayo ee waa laga gudbayaa. Ninkaa ninka u gudbayo, gabadhaa gabadha u gudbayso, oo inankaa walaasha u gudbayo, inantaa walaalkeed baarbaaranayso, oo hooyadaa wax laga dayaya, aabaha inantiisa wax ka dayay. Kadib bay marba waxay sameeyeen xeer ay wuxuun kusii fasahaadinayaan. Waxay sameeyeen xeerka galmada. Xeerka galmadu, xeerka jinsiga iminka la sheegayo, gabadhii ninku haddaanay raalli iska ahayn waa kufsi weeyaan. Waa bibasaada. Gabadhaan raalli ka ahayn ba doonan maysid. Gabadha hadday raalli kaa noqotona, wabilahi tawfiiq. Iyadoo aad raalli iskaga tihin ood ku heshiisaan, way dhamaatay. Walaa walaalkeed baan kula hadli karin, walaa inadeerkeed baan kula hadli karin, walaa cid kale kula hadli karin. Mawduucan markaa markaynu sidaa usoo wadno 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 wadno, athawra aljinsiya waxay ahayd burburinta akhlaaqda mujtamacaadka, waana ta dhashay in sinada iyo la baneeyo, la yidhi war wax mubaaxee. Hormoonadani markay kacaan waxay doonayaan meel lagu fasaxo, dee ay hawshooda ku qabsadaan oo in la raaxaystay doonayaan. Raaxaysta markii la yidhi ee sinadii la ogolaaday, wax allaale iyo waxaynu maanta naqaano ayaa dhashay. Ninkii iyo gabadhii baa kala daalay, ninkii baa ninkii ka daalay, gabadhii baa gabadhii ka daashay. Markii dambe waxay soo gaadhay pedophilia wax la yidhaahdo, oo ah carruurta yarin wax laga dayo, qof aan ubah madoonayno, nafba aan ka dayno, aanay dareenba aan u qabanayn, ilmo yaroo daragada saaran waxaan ahayn. Heer maanta qolyaha pedophiliyaanka ahi ay ku doodayaan. Haddaba u fiirso, waxay samaysteen niman doctor sheeganaya, malaayiinta lagu bixiyo, laleeyahay qore bugaag. Bugaag bay qoreen. Nin magaciisa baa iga baxsaday. Nin baa qoraya buuga, muxuu leeyahy? Ilmo yar markaad u galmoonaysa buu leeyahy, cabaadkan iyo oohintan iyo indhacasaadkan iyo xididada meelahan ka kacaya, ilmaha yar naftu aad moodid in naftu qabanaysaa, naftu ma haysa. Ilmaha yar uu raaxaysanaya buu ku leeyahy, uu raaxaysanaya, isba hormoonu leeyahay, uu galmada waa hawshiisa dacalkiisu ka haysta. Halkaasay maanta maraysaa. Markaasaa markii dambe waxay soo gaadhay qofkii markuu cid kasta la galmooday inuu isagii isnacay.
Deetana uri niyo bal jinsigan iga bedelo oo jinsiga kale iga dhiga, oo ninkana uu gabar doontay, gabadhina ay nin soo doonatay, waysir bal hadda xaggana kubadda ka laadlaa. Waxaas aynu kasoo sheekaynay oo dhami maxay seeska iyo salka ku hayaan ay ku salaysan yihiin? In la baneeyey maxay galmadii caadiga la yidhi waa shay dabiiciya. Mar haddii raalli iskaga yahay, marba haddii ninkii gabdho ay raalli iskaga yihiin, waa shay dabiiciya. Deetana markii la iska daalay, silsilada dheer ay bilaabantay. Maanta waa taqaanaan LGBTQI+. Weli wax kalaa soo socda, weli wax kalaa soo socda. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo Dave Chappelle la yidhahdaan daawadiyo comedian maalin dhaweyd lahaa, qoladaasi 26% bay xuruuftii higaadii baataajaad ahayd qaateen. 26% bay qaateen keligood. Erey bixinaha saa loo dhigayo, sidaas loo dhigayo, maybe inay erey bixinaha af Ingiriisiga ku jira dhowr iyo labaatanka gebigoodaba wada qaataan. Yacni haddii sinada shay fududoo si yaro sahla lagu gaari kara laga dhigo, ma halkaa laguma joogaye, silsiladaasaa ka furmaysa. Maxaa daba socda? AIDSkii baa daba socda, jabtiyadii baa daba socda, waraabiyadii baa daba socda, boqolaalkii xanuunee ku gudbeeyey galmadaa daba socda. Maxaa sii raaca? Caafimaad ahaan dad iskaafiyi karaya manihin waddankeena, waynu garanaa maanta. Yani mawduuca fahm, mawduucu wuu ka wen yahay baarlamaan inta lasoo fadhiista wax la ansixiyo. Mawduucu waa mawduuc la doonayo mujtamacan in lagu dumiyo. Hooyadan Soomaaliyeed ee sideedda iska dhalaysa, sagaalka iska dhalaysa, 10-ka iska dhalaysa, waa maxay baa la taagan yahay? Waxaa jira mashruuc la yidhahda almilyaar adahabi, the golden billion, oo la doonayo adduunkan 8da bilyan marka soo socda in 1 bilyan laga soo reebo. Si 1 bilyan loo soo reebo, wadamada tiranta badan waa in tirantooda la weeqaa. Hooyadan Soomaaliyeed wuxuu soo waday 10-ka iska dhalaysa ee 10-kani dagaal dar Ilaahay ay ugu dhintaan iyo Ilaahay dartiisa ugu dhintaan mooyaan aanay dhimanaynin. Waa in cudurro lagu laaya, waa in guurka la adkeeya. Sidaa weyd baa la doonaya maanta in cudurro laynoo geliyo. Waxaa jira ninkii Tanzania haystay berigii loo dhintay baa markii talaalka corona la keenay baa wuxuu abti dadkayga TB iyo AIDS baa mariye, hadda dadkayga ka naxaysaan ay dadkayga dan idinka hayso, talaalada AIDS iyo TB iyo qaaxada ay keen. Waa la isdaba mariyey markiiba. Ninka quraha corona ka hadlay baa mawduuciisa inuu kaadiyo talaaladani waxaan anagu ma iskuma hubneen. Waay xeerkan jinsiga lagu sheegaya marka laa yusminu walaa yuqni min juuc, wax uu sii fasahaadiye mooyaane. Maraykanka lixdii dumare kastee Maraykan aad aragto, websaydyadooda waaweyn baa qoraya, lixdii dumare kastee Maraykana mid baa kufsi dhammaystiran lagula kaca. Sanadkii 450,000 oo dumar in ka badan ayaa la diiwaan geliyaa oo la kufsaday Maraykanka gudihiisa, dowladda adduunka ugu awoodda weyn leh. Markaase weliba daraasadu waxay ku darayaan dumarka la kufsado, 100kii dumar ee la kufsadaba laba ka mid ahay, hadda waa laba qura oo ka mid ahay inay soo sheegaan, 98-ka kalena ay baqaan, ay ka baqaan in qoladii kufsatay ay daba gasho ama gaangis ay ahaayeen ama balaayo kale ay ahaayeen. Labadaa markii la tiriyey bay 450,000, half million sanadkii noqdeen. Sweden gebigiisaba waxa la yidhahdaa beledu taxarush. Sweden gebigiisaba waa waddanka ugu badan ee adduunka dumarka lagu khashkhashaado, ama ha la kufsado ama khashkhashaad kale lagu geysto ama ha lasii xafuujiyo iyadoo meel dhaafaysa. Yacni xeerarkani wadamadii ay ka jireen baanay waxba ka qaban. Innagoo Soomaaliyana waxba inoo tari maayo, ammaankeeni baanu xasilanayn oo meel aynu waqooyiguna uu nidaam qabaliya ku tiirsan yahay, intaa qabaliga Ilaahay ku badbaadiyey, koonfurna qofkuba uu naftiisii aanu isku hubin inuu gurigooda kula soo noqonayo. Waxba inaga anfici maayo, wuxuu inaga sii qaribo mooyaane, cid uu anfacayna haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, inanta Soomaaliyadda walaalkeed iyo aabbaheed cidda uga ilaalin badan ee xaggee joogta? Qofka uga ilaalin badan waayo. Markaad iminka inan tahay, aabbaha iyo walaalkaa qofka kaaga ilaalinta badan waayo? Xaggee joogta dowladda kaaga ilaalinta badan? Gabadha ka timi Yurub ee lacagta lasoo siiyey ama America ka timi lacagta lasoo siiyey, sidee bay ku ilaalinaysa? Fiaidhada bullet proofka ku dhex marta magaalooyinku yaan dunidaba war ka hayn, man dowladee ku ilaalinaysa? Hadalladan aynu isku qancinaa sharciga yuu ilaaliyaa? Sharcigan maanta laleeyahay baarlamaanka laga ansixiyo yuu ilaaliyaa? La cidna. Dhinaca kale, inan marka la kufsado maanta, waxyaabaha meelaha laisla dhex marayo, kufsiga cid ogoli ma jirto. Qofna ma jecla in cid cid kufsato, qofna ma jecla in dhibaatadan ay dhacdo, waana waajib ay tahay in wax laga qabto qofka dembigan geysta. Laakiin sidee wax looga qabanaya? Maanta waxa lagu odhanayaa hadallada jira imika hablaha la dhex geliyo ah inantu inta la kufsadaabaa inantii ninkii lagu asturaya ama somehow waxyaaba noocaasa, ama ninkii aan okay kaba soo qaadba kanaynu qaadanay, ninkii waynu qabanay, 15 sanaynu ku xukunay, inantii maxaynu u tarnay? Ninkii dembiga geystay waynu qabanay, 15 sanaynu ku xukunay, waynu xidhnay, inantii maxaa loo taray? Ya inantii wax alaalihi wax loo taray ma jirta haba yaraatee. Bakaaradeedii waa ka jabtay, looma soo noqonayso. Qalbigeeda dhaawac baa gaadhay oo waa la qasbay oo waa la kufsaday. Yacni hadalhayntii dadka ka badbaadi mayso iyo meelaha dadkaas dee juharada ah ee inantii la kufsaday weliba ku saacayaya. Wax allaale iyo inanta nolosheedii wax iska bedelaya ma jiraan. Ninkii waynu xubnaa, xabsi baynu geynay, maxaa inanta nolosheedii iska bedelay? Nothing. Wax allaale wax iska bedelaya ma jiro. Xaqeedaa loo soo dhicinaya, xaqeebaa loo soo dhiciyey? Ninkii waa la xidho, waynu ciqaabnay, okay, ciqaabtiis waynu marsiinay. Inanta xaqa loo soo celiyey waa maxay?
Yacni malihi qofka wax kufsada inan ha lagu asturo ama ha lagu qasba ma sidan ha la yidhaahdo, laakiin bal xalka ka wanaagsan kaa maanta mujtamaca Soomaaliyeed ay ku dhaqmaanee, ninkii inta lasoo qabto mar haddaan la dili karayn inuu maanta dowlad ama la xidi karayn inuu dowlad siday tahay u ciqaabta aanay jirin, la sidaa odayadu ay wax ugu xaalayaan, wuxuu farsamaynayaan, wuxuu kala habaynayaan, haddaan loo kala habaynin qaabka ka wanaagsan, ninka haddaynu xabsi geyno, maxaa inanta maxaa usoo kordhaya? Waynuba geynaynaabe. Mawduuc markaa la isla fahmo. Xeerkan jinsigaa alifka uu ka soo bilaabmayo ee iminka la wadaa waxa weeyaan in horta sinada shay dabiiciya laga dhigo. Inantu mar haddii 16 jir gaadho, go'aanka nafteeda ay leedahay, siday doontaad yeeli karto. 18 jir laa karta inaan la guursan karin. Okay, yani inantii iyadoo 16 jira iyo inankiiba ayaa fidradoodii nafsiga ahaa la fasahaadinaya, fidradoodii Ilahi subxana watacaala ku abuuray ee ahaa dhowrsoonida, bikaarinimada, xishoodka, is ururinta ayaa la fasahaadinaya. Xor baa tiba leeyahay, waxa doonto samee, sharci ku qabanayaana ma jiro. Inantaada yaradee waxaa samaysaa, inankaaga yiri waxaa sameeyo oo uu magaalada dacal ka galo, sharci ku qabanaya ma jiro. Waayo baarlamaanka ansixiyey inay mubaax tahay. Okay, marka sinadaas la baneeyana wax allaale iyo waxaa xuruufta QT-yada iyo waxa aynu xuruuf soo taxnay oo dhan ayaa ka wada dambeeya, halka lagu joogi maayo. Xeerkan jinsiga markaa gabadhna ilaalin maayo, ninna ilaalin maayo, waddankeenana u danayn maayo. Dhammaanteenna taa waynu wada ognahay. Inan la kufsadayna waxba u tari maayo, inanna maalin gaajoonaysana maalin bariiska haaf bariisa u qaadi maayo, mid la dhibayna waxba u tari maayo, mid la dhibayana waxba ka badbaadin maayo. Dad baa lacag ku soo qaadanaya, waddankaa la imanaya, baarlamaankaas isu arka positionka Ilahay inay fadhiyaan baa laga ansixinaya. Baarlamaankii laga ansixiyey macnaheedu waxa weeyaan waddanka waxaas inay xalaal ka yihiin, waxaas inay xaaraan ka yihiin, oo iyagu xalaaleeyeen, xaaraantinimeeyeen. Maxkamadaha waddanka iyo askartuna saldhigyada ciidanka halkaasaa la geenaya, lagu dhaqaya. Okay, labadaa qodob markaas ee baarlamaanka iyo xeerka jinsiga sidaas hortaa loo fahmo, yani idiin dhuuman labadaas. Baarlamaankan lagu sheegaya inuu positionkii Ilaahi subxana watacaala isfadhiisiiyey oo aanay diintan agtiisa muhim ka ahayn, iyadoo haddana xubnaha meesha fadhiya aanay xaqiiqadaa ogeyn badigood, oo aanay sidaa u fahansanayn, oo aynaan lahayn xumaantaasay samaynayaan waa gaaliyo waa caynkuna, inaan iyaga eryanaynin ee badigoodu aanay waxba ka fahansanayn, ay u arkaan inta loo gacan taago in danta waddanka laga shaqaynayo. Haddana baarlamaanku waxay fadhiyaan positionkii ay Ilaahi subxaana watacaala kula lohlamayeenay, Ilahay wuxuu xaaraantinimeeyena ku xalaalin karayeen, wuxuu Ilaahay xalaaliyena ku xaaraantinimeyn karayeen. Diintuna baarlamaanka dhexdiisa muhiimad weyn kama laha. Baarlamaanka ma systemka, marka systemkan sheegaya shakhsiyaadku, laakiin waa dad caadi oy aan wixii fahansanayn, waa dad caadi wixii aan u dhacsanayn, waa dad caadi oo missionka meesha ka dhacaya aan garanaynin badigoodu. Laakiin systemku waa system Ilaahay subxaana watacaala iyo diintiisu toona aanay agtooda muhiim ka ahayn. Tusaale dhow baan idin tusaya. Dastuurka Somaliland waxaa ku qoran wax kastoo diinta Islaamka kasoo horjeedo kusoo aroora dastuurkani lama ogola, lama qaadanayo. Isla qodobka laftarkiisa ay ku doodaan dhalinyarada aan mawduuca sidaa u fahansanayn, yidhahdaan dastuurkan ku qorantay in diinteena waxay kasoo horjeedaan la qaadanayni, isla qodobka laftiisa ku tusaya diintan inaanay meesha muhiimad weyn ka lahayn, yay tahay wax dadkana la iskaga jeedinayo, xubnahan baarlamaanka meesha fadhiya laftarkoodana lagu qancinayo, maadaama dad muslimiin ay yihiin iyaguba, oo aabayaashan iyo adeeradeen ay yihiin iyo lamaadeeradeen iyo eedooyinka ay yihiin, iyagana lagu qancinayo. Tusaale, Somaliland wax tiri gooni baan u goosanay, waan ka goosanay Soomaaliinteeda kale, waa hagaag. Maadaama gooni goosashada Somaliland ay muqadas mujtamaca Somaliland agtiisa ka tahay, looma baahna in dastuurka lagu xuso qodob ah wax kastoo gooni goosashada Somaliland kasoo horjeeda waa xaaraan mamnuuca oo aan laga ogolayn waddanka. Limaada? Lianna dastuurkan asalkiisuba waa gooni goosad, waxa base wixii ugu muhiimsan waa gooni goosad. Suuragal maaha in dastuurka ay kusoo oran wax gooni goosashada kasoo horjeeda. Haddii positionka diintanu ay fadhiyi lahayd oo diintanu ay agteena muqadas ka ahaan lahayd, marka systemka baarlamaantiga iyo dimuqraadiyaddan iyo dowladda la joogo, looma baahnan in la dhigo xeer ilaalinaya waxyaabaha diintu ay kasoo horjeedo la yidhahdo lama ogola. Dhinaca kale, haddii mar baarlamaanka ay fadhiistaan mawduuc kaba doodan ay ansixiyeenba, oo mawduucu yahay mawduuc ansaxsan oo dastuurkii ku dhex jiraba, marka maxkamadda marka la isla tago mawduucan diinta Islaamka kasoo horjeeda hala laalo, cidina odhan maysa mawduucan baarlamaanka isku raacay weeye, baarlamaanka isku raacay, baarlamaanka isku raacay, ansixiyey, wabillahi tawfiiq. Aayaddii markaa iyo qodobkii diiniga ah meesha saasuu kaga baxaya. Labada qodob markaas yaro dhow kooban haddaanu sheego, baarlamaanku iyadoo xataa xubnaha meesha fadhiyaan ay ogeen, laakiin systemka baarlamaanku waa system calmaaniya, Ilaah iyo diintiisu doona in agtiisa muhiim ka ahayn, aana isagu ka wax xalaalaynaya, waxna xaaraantinimeynaya, waddanka waxa lagaga dhaqmaya isagu dejinaya. Qodobka xaqiiqada ama diid ama doon. Marka uu qofku intaa sheegana waxaa lagula boobaa Al-Shabaab baa tawas qarxinaysaa iyo qarxaygii baa dhow iyo takfiir baa tahay, laakiin takfiirna manihin, Al-Shabaabna manihin, xaqiiqadu waa caynka. Baarlamaanka Systemka baarlamaanka ah ee waddankeena maanta ka taliya waa system calmaaniya oo diintu ay tahay shay ka mid ah habdhaqanada ummadda, oo si kasta oo dadka meesha fadhiya ay u yihiin dad caadi ahoo Ilahay subxana watacaala ka cabsanayo oo xumaanahooda kaliya, fusuqyadooda iyo xaaraantooda isdabamarintooda wataan, laakiin Ilahay aanu bareerin oo aayadaha waaweyn aan ku xadgudbaynin. Haddana ma oge e systemku waa system iyaga geenaya booska Ilaahay ah xaaraantimaynta iyo xalaalaynta. Qodobkaasaana kugu dhow inay xalaalayn maanta, inay maanta baarlamaanka Soomaaliya intay u gacan taagaan codka aqlabiyadda ay yeeshaan qolada xeerka jinsiga la sheegaya u codaysa, ayaa hal daqiiqo loo gacan taago la tiriyey codkii iyagu bateen, waxaa xalaaloobaya wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey sinada ahaa mar haddii labada qof ay raalli iskaga yihiin, waxaana xaaraan noqonaya wixii Ilaahay xalaaleeyey ahaa qofku mar hadduu qaangaar yahay inuu guursan karo. Ilaa 18 jirna qof guursan kara ma jiro, maadaama baarlamaanku xaaraantinimeeyey. Soo ka Ilaahay baneeyey, laakiin sharcigu ma ogola. Sharcigee ka baarlamaanku dejiyey? Baarlamaanku waa iyo meelahba maya, waa dee kuwa inoo taliya ee sharci dejinteenna. Fahmi karaysa halkaa? Yacni kii Ilaahay xalaaleeyey iyaga xaaraantinimeyn kara marka la joogo nidaamka baarlamaanka, kii Ilaahay xalaaleeyeyna iyaga xaaraantinimeyn kara. Borta baarlamaanka saa u fahma. Xeerkan jinsiguna waa albaabkii laynooga furi lahaa waxa la yihahda al-inxilaal alakhlaaqi. Inan uu ilaalinayaana ma jirto, inan wax tarayaana ma jirto. Wadamadii hore looga dhaqan geliyey lagaga dhaqmaana waa wadamada adduunka ugu liita markay noqoto la tacaamulka dumarka. Wadanka darteed wadanka adduunka maanta ugu qashqashaada dumarka badan, dumarka sida ugu xun loogu qashqashaada waa Sweden. Maraykanka inaga sheegayna, lixdii dumar kasta Maraykan gabadh baa la kufsada. Hadday noqoto inan in la ilaaliyana, ilaalinta inanta iyo karaamadeeda iyo cisigeeda iyo sharafteeda markay noqotana, faamiligeeda iyo aabaheed iyo walaalkeed cid uga ilaalin badani maanta Soomaalida dhulkeeda ma joogto. Soomaaliya maanta cid inanta walaalkeed iyo aabaheed uga ilaalin badani ma joogto. Gabadh Maraykan ka timi oo lacag lagu soo siiyeyna ma ilaalinayso. Qolo lasoo dirsaday oo budget la siinayana ma ilaalinayso. Qolo bullet proof ku dhex maraysa Muqdishona ma ilaalinayso. Qolo Hargeysa hodhalada waaweyn ka shaahda oo ka cashaysaana ma ilaalinayso. Askarina ilaalin maayo. Ma lihin dowlad awood u leh in qof kasta xuquuqdiisa sidiisa ay u ilaaliso. Ha fahma markaa, inagu meesha wax alaaliyo wax coda kuma lihin. Si kastoo aynu halkan uga qaylqalino, baraha bulshada uga hadalno, aynu nidhaahno ma ogolin waxa ummad islaam aynu nahay, meesha waxba kama nihin. Waxaa fadhiya meesha dadka tiradaas lehee boosishka Ilahi subxana watacala is fadhiisanaya, iyagaa waxaa ama ogolaanaya amaan ogolaanaynin. Inagu meesha waxba kama nihin. Haddaba barnaamijkan sababtanu diyaarayna waxa meesha haddayna waxba ka ahayn inaynu mawduuca sidaa u fahanno, inaan layna dagin. War erayaa laysu kaa daba marinaya. Baarlamaanka waxaa mamnuucay, macnaheedu waxa weeye baarlamaanka xaaraantinimeeyey. Mamnuuc iyo xaaraan waa isku mid. Baarlamaanka waxaa ansixiyo ogolaaday, macnaheedu waxa weeye baarlamaanka xalaaleeyey. Ereyga xaaraan iyo xalaaliyaanu keliya diinta un kugu koobnaanayn inuu Ilaahay waxna xaaraantinimeeyo waxna xalaaleeyo. Ereyga mamnuucid iyo ansixinina yaanay baarlamaanka kugu koobnaan. Laba erey bixinood baa loo kala sameeyey, laba terminology iyo erey bixinood. Mamnuuc iyo xaaraan waa isku mid, ansixin iyo ogolaanshiyo xalaaleynina waa isku mid. Mawduuca barta isaga intaa ayaan kaga hadhaya. Mujtamaca Soomaaliyeed in badan oo kamid a dadkii waxgaradka u ahaa way ka hadleen mawduuca. Mawduuc kaloo kasii muhiimsan baan doonaya markan inaan baraarujiyo. Mawduucaas wuxuu yahay, tobaneeyadii sane iminka u dambeeyey mujtamaca Soomaaliyeed waxaa lagu soo qaaday laba duulaan aan caadi ahayn. Duulaankii koobaad wuxuu ahaa duulaan ilxaada, ilxaad la xidhiidha Ilahi subxana wa tacala in la dafirayo. Waad garanaysaa 2017-kii, 18-kii Facebooka waxaa haystay dhalinyaro mulxidiin ilxaadka qaadatay, Ilahi subxana wa tacala lala dagaalansan yahay. Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatil baa aayaddii baa ku dhawowday. Dhalinyara u kacday diinta fahansan, Ilaahay ha karaameeyo, Jannatul Firdaws ha ku casuumo. Aqoon-yahan badan baa u kacay. Mawjadii ilxaadku way fashilantay. Soomaaliya mawjadii ilxaadkii lasoo geliyey way fashilantay. Mawjad kalaa bilaabantay oo calmaaniyad la yidhaahdo. Calmaaniyaddu waa mawduuc aan doonaya barnaamijkeena Sahan Podcast si qurux badan oo faahfaahsan asalkeedii iyo sida u shaqaysiiyo waxeedaba inaan si wacan ugaga hadlo, hadda ka hadli maayo. Calmaaniyaddii iyaduna way fashilanto. Maanta dadkii way fahmeen inay tahay ilxaad. Ilxaadkii markuu socon waayey ayaa la keenay calmaaniyad. Calmaaniyaddu waa maxay? Waa magacii ilxaadka Ilaahay la diidanaa oo markan la leeyahay Ilaahay waanu ogolahay, Ilahay waanu caabudaynaayo, muslimiin baanu nahay, laakiin diinta bowsa lagu yaro qabto, dacalkaa la yaro dhigo, masaajidkuna ku ekaato. Waa gaalnimo magac kale loo sameeyey. Ereygii gaalaa taqaanaa calmaani laga dhigay. Iyadana waa lagu kacay oo dhalinyara u kacday oo u hiilisay ummaddii iyo diintaba u hiilisay oo dalka ka difaacdayoo iyaduna iminka fashilkeedii ayaa bar hore bilaabmo, gebagabay kusii siqaysaa. Mushkiladdu waxa weeyaan mawjad kaloo saddexaad baa bilaabantoo ilaa hadda macaa culimada Soomaaliyeed aan u malaynaya inaanu ku baraarugsanayn. Mawjadaas mawjad shaxruuriyiin iyo wax la yidhaahdo weeyaan. Mawjadaas waxa weeyaan mawduuc diintaadiyo kalama hadli kara haddaan kuleeyahay mulxid baanay, mawduuc diintaadiyo kalama hadli kara haddaan kuleeyahay calmaani baanay. Labadiiba way fashilmeen. Anigoo muslimahoo pure oo saafiyo baa ku imanayo oo Hadalka in alxamdulillahi naxmaduhu kugu bilaabayo oo bisinka u qabanayo oo ashahaada xusayo oo inaan muslimiin nahay 100%, yacni anigoo shiikhaa ku imanaya, dabeetna mawaadicdii diintan intaan qabtaan marba mawduuc tifaya, diintii baan baalasha ka rifaya, marba mawduuc diintii intaan u yimaado ereyadii Qur-aanku xusaaban erey kasta macna aanu macnihiisa ahayn kuugu bedelaya. Mise qor ereygii sida logama jeedin, sidana looga jeeday, dadkii xilligaa joogay may fahmin. Mawjadaasaa maanta dhulka Soomaalida ka socota. Walidalik baad u arkaysaa, bal u fiirsada qof kasta oo fisqi iyo xumaan wada oo doonaya mujtamaca dhexdiisa inuu ku faafiya, u fiirsada wuxuu hadalka ku bilaabayo inuu yahay muslim pure oo saafiya 100% buu hadalka ku bilaabaya, isagoo bisinka u qabanayo, shaytaanka ka naarayo, soo sheeganayo muslim saafiya yahay oo diintiisa u gargaarayo. Markuu intaa kuu sheegaba aad aqbalaad u yeelato. Marka intaa kuu sheegaad aragtay inuu qof muslim ah caadi wax kugu sheegayo, dee diintiisii ka hadlayo, aayadihii xadiisii soo qaadanaya, aqbalaad baad u yeelanaysaa, markaasaa lagu hoosgelinaya. Waay, tusaalaan idin siinayaa hal erey oo diinta ka mid ah, haddii si kale loo fasiro mucjisada ka dhalan karta, sida uu yahay si aan ahayn haddii loo fasiro mucjisada ka dhalan karta. Buug baa jira aan jecelahay qof kasta idin ka mid inuu akhriyo oo doonaya inuu fahmo sida diimaha wax looga bedelo iyo diinta kiristanka halkii lala maray. Waxa la yihahdaa Baybalka Maxaa Ka Runa. Ninkiina qoray ma aqaani, Ilaahay karaamaha ha karaameeyo ninkaas, sharaf iyo karaama mudan yahay, Ilahay jannatul firdaws ha ku casuumo. Buuggaasaa ninkaas wuxuu kaga warramaya siduu Ciise ilaah ku noqday, sida Ciise lagaga dhigay ilaah iyo ina Ilaahay, sida ina Ilaahay loogu sheegay Ciise. Waxaa jira erey, hadda ereygii baa iga baxsaday, inaan buuggi dib uga soo baaray noqonaysaa. Erey baa jira, ereygaasi laba macnoba wuu lahaa, oo macnana wuxuu ahaa addoon, cabdi buu ahaa, macnana wuxuu ahaa wiilka aad dhashay. Yani inaan ereyga masalan, ereygu wuxuu ahaa masalan wiil oo kale buu tusaale ahaan ahaa. Wiil baa markaa laba macno lahaa, sida imika laba macno uu leeyahay, midna kan ishee madow loo yidhahdo, midna ilmaha wiilka aad dhashay loo yidhaahdo, ayaa wuxuu lahaa laba macno, midna uu addoon yahay, midna uu yahay wiilka aad dhashay. Kadib muddo yar kadib baadiriyadii diinta kiristankee magaranaysaa, markii Nabi Ciise alayhi salatu salaam uu meesha ka baxay, diinta kiristanka gacanta ku dhigay baa ereygiiba u yaro fiirsadeen. Ereygan maxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen. Waaye ereygii waxay yidhaahdeen, niyahow, xilliga addoommada diintaasi may xoraynin oo addoommadu weli way jireen, oo shay yara qof in addoon lagu sheegaa waxay ahayd wax yara la yara xumaysto. Nabi dhan oo Ilaahay soo dirayna addoon in lagu sheegaa mujtamaca dhexdiisa yara aada ugumay duxaynin. Iyadoo haddana Ilahi subxana wataala Qur-aanku inagu sheegayay markuu hooyadii ay siiso isagoo yaroo daraagada saaran ay keentayba inuu sheegay inuu yahay addoon Ilaahay, haddana way u yara cuntami weyday. Waxay yidhahdeen ereygani macno kale leeyahay, macnuhu waa wiil, wiilkaad dhashayna waa la yidhahdaa. No haadhe, nebigii dhammaa ee Ilaahay soo diray inuu addoonku yara sheegaa waa yara xanuunay. Ka waran wiilkaa Ilaahay uu dhalay hadduu yahayba oo sida laynoogu qaranayay, ila Ilahay inankiisa yasi maayo, waa addoon malehe. Waayo ereyga addoon xilligaa mujtamaca dhexdiisa uu ku yasnaa. Oniyo maxay nuu cuskanaa mujtamaca marka inay yidhahdaan Ilaahay wiil buu dhalay kuma adkayno. Waxay ahaayeen Roomaankii oo dee Jupiter iyo Mars iyo waxyaabaha nimka meerayaasha loo bixiyo naqaano, Ilaahay hebel, ilaah ilaah kala dhalay iyo ilaah ilaah kala dhalay iyo Greek iyo wixii bay ahaayeenoo dee ilaahyo is wada dhalay yaqaanay. Hebel wuxuu ahaa ina hebel, ina ilaah hebel, ilaah hebel wuxuu ahaa ina ilaah hebel yaqaanay. Marka inay yidhahdaan waa ina Ilaahay wax ku adag may ahayn, laakiin inay yidhahdaan waa addoon wax ku adag bay ahayd. Kadibna waxaa soo baxday fikrad ah Ciise inuu yahay ina Ilaahay oo uu Ilaahay dhalayba, halkaana uu ku sheegay. Yacni hal eray oo diinta ka mida inta la qabto oo weliba qof diintii ku sheegay kule diintii baan kula garanaya uu qabtuu si kale macno kale kuugu sameeya, mushkiladay keensanaysaa waa mushkiladda kiristanka maanta ku yimi ee kiristanko dham ay maanta aaminsan yihiin Ciise inuu yahay Ilaahay inankiisi. Halkaa eray ee isbedelay ayaa diintaa dhan caqiidadeedii qalloociyey. Markaasaa 300 oo sano ka bacdi magaala halkan Turkiga ku taallo Niiqiya la yidhaahdo, Niikiya baan malaynaya afkooda inay ku yidhahdaan, ayaa loogu codaynaya. Maxaa la leeyahay? Ciise inuu Ilaahay yahay iyo in kale aynuu codayno. Baarlamaankii meesha fadhiyey ee baatiriyada ahaaba waxay u codeeyeen oo codkooda ugu batay inuu Ciise ina Ilaahay yahay. Saasuu Ciise ina Ilaahay iyo Ilaahba ku noqdo. Waay, maanta mawjad baa markaa bilaabantay ah dad kuu sheeganaya inay muslimiin yihiin. Qof muslim oo caadi oo ashahaadanayo, kula tukanayo, masaajidka kula gelayo, wax allaaliya wax maanta aad ku shuuftaa aanay jirin, oo haddana qurun kasta oo mulxidkii uu ku doodayay iyo qurun kasta oo calmaaniga uu ku doodayay intuu kula yimaado kula imanaya sidana caynkan wanis wadiga muslimka dime, si aynu u ilbaxno, si aynu waddamada adduunka ula tartano, si aynu nolosha Ilahay waxba muu adkaynin. Halkaas hadalkaaga bilaabaya. Mawjadaasaa maanta jirta. Haddaan maanta lagu baraarugino culimmada Soomaaliyeed iyo dadka wax aqoonka ay mawjadaas aanay maanta ku baraarugin, dadka diintana u sheeganaysa, ummaddana fasaadinaysa, gabadhani siday u dhaqmaysay, gabadhani Ilaahay muslimad baan ahay wanaagsan oo caynkan iyo sidai u dhaqmaysay ah ee haddana ballanka ku qaadaysa inay xeerka ansixinayso, baarlamaanka ay marinayso. Haddii maanta culimada Soomaaliyeed iyo aanay ku baraarugin dhalinta wax aqoonka ahay ummadooda u turaysa, mawduucaas meel fog weyna la gaadhaya.
Waxaa lagu baraarugayaa xilli sida calmaaniyadda iyo ilxaadka loogu baraarugay xilli dambe oo ay dhalin badan xushay, muujadaasna iyadoo dhalin badan xushay baa lagu baraarugaya. Hadalka waan dheereeyey, waan ogaa markaan soo fadhiistay inaan hadalka dheereynayo, maadaama oo mawduuc sharaxaad dheer uu u baahan yahay. Marka hore waxaan ku fikiray inaan boardkaas kaga sameeyo, laakiin haddana sidan ay la yar qurux badatay. Waxaan kusoo ururinaya markaa, niman yahow maadeerayaal, war baarlamaanku positionkii Ilaahay buu fadhiya, isagaa waxaana xalaaliya waxaana xaaraantilmeeyey maanta waddankeenna. Waddankeennana siyaasadda calmaaniga baa lagu maamulaa, diida ama doona. Al-Shabaabna ma ihi, ismana qarxinayo, takfiirina ma ihi, laakiin xaqiiqada waddanka taallaa taasa. Cidda u dambaysa waxna xalaalaysa waxna xaaraantilmaysaa waa baarlamaanka, innaga maaha, Ilaahayna subxana watacaala maaha, kitaabkiisana maaha. Baarlamaanka xalaalaynta iyo xaaraantilmaynta iskale. Tusaalaha yaro kooban ee inantaas 18 jirka iyo siday ama xalaalayn ama xaaraantilmaynayna aniga inoo soo qaaday. Laba, xeerkan jinsiga lagu sheegayo inan uu ilaalinayo iyo inan waxtar iyo midna ma jirto. Waddankeenna ciddi uska geed oo waxtar iyo faa'iide ah kusoo biirin maayo. Waa xeer la doonayo utinta koowaad ee akhlaaqda inoo guntan in lagu furo, oo marka utintaas sinada la furo qofku uu caabudo xubinkiisa taranka, wiil iyo gabadhba, wiil iyo gabadhbu qofku intuu xubinkiisa taranka uu caabudo uu habeen imaanay siduu wuxuun ula galmoon lahaa ka shaqeeyo. Kadibna markuu wiilku wiilka ka daalo, wiilku inanta ka daalo, uu wiil kala doonto, oo inantu nimanka ay ka daasho ay inan kala doonato, oo inanka hadhow walaashii laga qabqabto iyo aabihii, oo inanta iyo hooyadii, oo inanta hadhow laga qabqabto walaalkeedii iyo aabaheed. Kadibna meeshaa la iskala dhaco, kadibna erey bixinno af Soomaaliya ahoo baataajaaxa ahoo aynu la yaabna ay nagu soo baxaan, halkaasaa laynagu wadaa. Qodobka saddexaadna, war maanta waxaa soo baxay muujadii, maanta waxaynu ku jirnaa muujadii saddexaad ee duulaankii ugu weynaayo diinta Islaamka lagu soo qaaday, mujtamaca Soomaaliya diintooda Islaamka lagu soo qaaday, oo ilxaadkii iyo calmaaniyaddii markay fashilmeen, maanta waxaa bilaabantay muujad afkaarta qaldan iyo waxay doonaysaa inay faafiso kugu bilaabaysa in alxamdulillahi naxmaduhu wanastaciinu, muujad sheeganaysa inay diintii ay kusoo tabinayso, muujad sheeganaysa inay islaamkii oo ilbaxnimo leh kuusoo tabinayso, oo shaxruuriyiin iyo waxyaaba lamida lagu magacaabo, oo wax kastoo diintaadii aa taqaanaya wejaan wejigii ay lahayd ahayn u samaynaya. Hadhow toolana laga dhaxlaya haddaan maanta la fahmin oo la dabagelin oo laga hortegin oo mujtamaca laga wacyigelin, la gaari doono xilli sidaa Kiristanka aynu noqono ama aynu ku dhadhowaano. Hal erey bixin oo macno kale loo yara fahmay ba ummadda dhan Kiristanka caqiidadoodii baabi'isay, oo Ciise ina Ilaahay ka dhigtay, isagana Ilaah ka dhigtay. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan baraarujiyo. Mawduuca waan ku yara dheeraaday, badankana idinkama codsado inaad mawaadiicda kanaalkan kusoo tabna ama aad baahisaan ama like saartaan ama aad sii share garaysaan, laakiin mawduucani maadaama yahay mawduuc muhim aho mujtamaceena muhim u ahoo masiirka ummaddeenu uu ku xidhan yahay, waan idinka codsan lahaa inaad mawduuca cid kastaad gaadhsiin karaysaan gaadhsiisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii gaf ah ee intii hadalka aan ku dhex jiray iga dhacay, hadalka badigiisu koley gole kafuul baa wuxuu baan sharaxayey, waa ka cudur daaranaya. Wixii aan asiibana Ilaahay baa ku mahadsan. Ma bedelayna systemkeenii, anigu waan dhuumanayaayo inaan mar dambe aragtaan dooni maaye. Qolkii yaraa waan hoosta ka xidhanaya, barnaamijyadii kusoo diyaarinaya, laakiin mawduucan uu ka fursan waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabta.